Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi watacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, waa telefishinka caalamiga ee Gaab Soomaali TV oo toddobaad kastoo anigoo Nimcaan Cabdillahi Qoorgaaba inoo soo socodsiiyo barnaamijyadan. Maanta waxaa halkan igu diyaaraa dhalinyarada reer Somaliland, gaar ahaana waa Maxamed Cabdi Maxamed oo isagu ka mid ah dhalinyarada magaalada Hargeysa, iyo marwo Adna Maxamed Cali oo iyaduna ka mid ah dhalinyaradaasi. Kusoo dhawaada barnaamijkan.
Waan dhowahay walaal, mahadsan tahay Nimcaan Cabdilaahi Qorgaab. Waan soo dhaweynaya adiga iyo TV-gaaga Gaabsanba dee wakaa.
Okay, waad mahadsan tahay. Adna, kusoo dhow walaal barnaamijka.
Waan dhowahay, farxad bay tahay inaan kusoo dhowaado, waan dhowahay.
Okay, daawadayaal, bal maanta waxa aynu diiradda saari doonaa waxyaabihii ugu waaweynaa ee sanadkii tegay 2019-ka. Waxaanu taaganahay 1dii bishii January sanadka 2020-ka, waa maalinimo Arbaca. Bal waxa aan weydiinayaa su-aashaas Maxamed. Maxamed, qof ku xusoonaya waxyaabihii kugu la yaabka badnaa sanadkii tegay, waxaa dhici kartaa in dee ay waxyaabihii fara ay kugu waaweyn. Bal waxyaabaha nala wadaag.
Intii haddii aan isdhaho aan kula wadaago waxyaabihii ugu la yaabka badnaa intii sanadkii dhammaaday, horta sanadkii badantiisa farxad baan ku dhammaystay, balse laakiin gabadhaan jeclaaba magaalkaba ka tagtayba. Ya dee nin jacayl gogoyey baana ya dee jacaylkuna waa wax jira inantaas jeclayn. Haddaan dee kugu siiro dheeraado ama aan wax ka sheeg sheego sifooyinka inantaas ku jeclaanay, inantu waxay joogtay, waxay ka timid magaalada Hargeysa xaafad ka mida. Waxaan isku barnay magaalada Hargeysa suuqa bartankiisa. Runtii inantii waan isbarnay, muddo dheer baan isla soconay. Dhammaadkii sanadkii iminka tegey ayaabaa la guursadayba inantaa. Inta sanadkii dhammaaba, sanadkii farxaddii aan watayba muriga igaga dambaysaba inantii laiga guursaday.
Qofku wuxuu soconaya niyow, waxyaabihii fara badan baa jira, ama jacayl ahaato ama masiibo kala ahaato, qofba waxbaa ugu la yaab badan. Bal adu waxa aad diiradda saarayso odhanayso, wallaahi niyow waxaa igu la yaab badnaa waxaa, bal nala wadaag.
Hadda aan kula wadaagaybe gabadhaan jeclaabaa kule waa laiga guursadayba, intaasoo sana soo qarash baaba iga galayba, dee waaba laiga guursadayba sanadka dhammaadkiisa. Wax kaloo aan la yaabo maba aragba. Waxaan ka naxana qaraxi unbaa ugu dambeeyey. Injineer Yariisow wallaahi aad iyo aad baa uga naxay, balse laakiinse waxaa igaga naxdin badnaydba gabadhaydii laiga guursadayba. Injineer Yariisow tegiyebe gabadhiiyo laiga guursaday, isaga Ilaahay ha u naxariisto, laakiin aniga waa layla wehel yeelo, waaba la kaxaystayba, nin baaba kaxaystayba de ya amaya.
Waa gartay. Bal waxaan usoo laaxanayaa marwe Adna. Adna waa gabar yaroo iyadu markasta iska kaftan badan, arrimaha diyaaradda waxay saartaa bal jacayladii waxa. Adna.
Hee.
Haye, waad arkaysaa dhibcaa la qaadanaya.
Haa, waan arkayaa, laakiin jacaylka Maxamed sheeg horta aniga imuu soo marin.
Muu soo maray?
Haa, imuu soo marin, kumana dhibaatoonin, waxbana igagamay bixin may.
2019-kii odayna miyayna isbaran?
2019-kii may, ismanaanu baran, ismana baran doono, umana jeedo.
Waan gartay.
Laakiin waa sidaas.
Laakiin waxaad tiraahdo walaal wallaahi waan ku xabsan doonaayo abidka ma ilaawayo, bal maxaa ka mid ah?
Mid hee?
Abidka waxaad ilaaweyn oo aad tiraahdo wallaahi waan ku xabsanayaa sanadkii dhammaaday 2019-ka, bal nala wadaag.
Waxaan ku xasuusanaya horta mobil maan aqoon, sida loo wado mobil maan aqoonin.
Waan gartay.
Maxaa la idhahdaa, Faltumalbalaal baa mobil ku barta. Anigoon mobil baa aqoon ayaa maxaa may barbar baan ku barta.
Waan gartay.
Laakiin sanadkan iminka dhammaanaya waxaan ku bartay fanaanba fanaan buu isku dhiibayaa, fanaanna maha wafa. Marka maxaa tole hortu heesihiina way xumaadeenoo heesaha xumaadaan aanu dhegaystaa, kuwii hore maba dhegaysto, muusigba may lahayn. Marka waxaan ku xasuusanayaa iminka sanadkan iminka taagan ee dhammaanaya, waxaan ku xasuusanayaa Faltumalbalaaro soo baxday isqaawisay.
Daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa telefishinka Gaab TV ee daawadayaal.